Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waa maalin Sabti. Quraacdii maanta insha Allah idinla wadaagaya. Inta waxaa noo yaala baradho, basal iyo ukun. Quraac yaroo ay ka dhacaysa, maasha Allah, ilmaha looga soo saara maanta. Maalin Sabti waaye, dugsiyaa loo socdaa. Waxaa la rabaa quraac yaroo kulul, qaqabo waa jira, maasha Allah. Ilmaha in la nafaqeeyo oo nafaqada la geliyo oo ay si fiican Qur-aanka maskaxdooda u gashaa la rabaa, iyagoo gaajo haysa oo dhaxanaysa in dugsi la geey maaha, insha Allah. Walaalahay, inta waxaa ku fiiqanaynaa baradho. Baradhada, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaan ku dhahay shibiska dhe, ilmaha xoog ay gelinaysaa, way nafaqeynaysaa. Maanta dhan biyo kuwaalanayaan ku dhahay haddaa subaxdii dhag oga siisa, hadduu Alla idmo. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash mar labaad. Maanta videogan hadday kugu horeysa, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo saartid, walaalahaaga aad jeceshahay aad la wadaagtay, insha Allah. Inta hore noola joogta, aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Soo dhawaada idinkane, like-ga hanaga iloobina. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Walaalahay, maanta waxaan karsanaynaa baradho iyo ukun iyo adduunya haddee laysku kashimay. Kashimo ma kasaysiin? Waqtiga waxaa waaye qaqaboogi iyo waxaa waaye subaxda waxaa la rabaa in layska difaaca qabowga, insha Allahu tacaala. Baradhadii dhan waa soo fiiqan, walaalahay, saana noo soo fiiqanay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Haddana waa soo dhaqanaynaa kuligeed. Markaas soo dhaqano, soo nadiifino, aan isku soo noqonaynaa, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa soo dhaqda, waa kan soo qalajiyey, biyihii dhanaan kasoo meera maraba biyo biyo inay lahaato. Waxaan rabaa si kuuskuusan oo isla eg inaan u jarjarto, maasha Allah. Adiga sidaa rabtaa u jarjaran kartaa, laakiin waxaan hadda aan suubinaya waxaa ku fiican sidaasoo kale inaan ugu jarjarto kukuus ah, maasha Allah. Aan ku dhahay shib iska dheh, wixii fool bilaa iska fiiri waay. Maanta quraac yaroo ay ka dhacayso, ilmaha nafaqa gelinaysa. Maanta haddaa subaxda siisa ay ku quraacdaan, waxaan ku dhahay biyo leh kuwaalanayan, biyo biyo biyana maqaarka u kala furayo jig ee dhahayan, maasha Allah. Ilmaha waxaa waaye in la dharjiyaa iyo dadka waaweynba. Qabowba haddaa u baxaysa, qabow uu jiro, abaa iska jir. Waxaan ku karsanaynaa air fryerka. Adiga haddaa degtid dabkaa ku shiilan kartaa, laakiin aniga maanta waxaan door biday inaa air fryerka ku suubiyo un ku guduudiyo. Hoolo badan subaxdii, ma ogtahay, inta ilmaha la xarbinayso, war musqusha galooy, rumaystooy, waryaa waryaa aa kala hayso, maasha Allah. Waxyar cusbaan ku darsanayaa. Baradhada waxay fiicantahay inay kastoo yar cusbo yeelatay, kastoo yar saliidaan kor oga bilbilaya, maasha Allah, qaada camal inuu dhiganto. Waxaana gelinayaa, insha Allah. Walaalahay, soo raaca. Waa ka onaan ka dhigay, waa daaran yahay. Potatoga u taabanaa, vegetableskii qoran tahay, maasha Allah. Shaahina intuu noo karayaa, shib iska dheh. Shaaheeni dhirteeni maalin hore aan isku shiidana, heelkii, qorfihii, dhagiyarihii. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Maanta xaafadda waxaa waaye xaafad Soomaali Soomaali. Shaah maalinta la kariyo waxaan soo dareen waxaa waaye maalin kasta waa karsanaa shaah, laakiin maalintanoo kale subaxda alaseedi la kariyo waxaa waaye special. Maalmaha Sabtiga anay alaseedi kariyaa shaaha. Inta kale ilmaha marka iskuulka loo kala diro kadib aan waxaan suubiyaa, aan kariyaa. Laakiin maanta kale Sabti ay tahay, dhagdhagaan ku dhehe. Caleentaasiita caleen aad iyo aad iyo aad u macaan waaye, waxeeda dhan way wadataa. Waxaan ku dhahay heelkaaga, qorfahaaga iyo dhageerahaaga isku tumata hadaa kusii dartidne, xaafad shanaadaa laga carfinayo aan ku dhahay. Maalinta cabtidna madaxa juusta. Ani saddex caleemoodaa cabaa: caleenta Hindida oo hadda taa idin tusinaya ah, caleenta Turkiga iyo caleenta Kenya. Tarmuuskaneyta dhexdiisa maalin hore dhala waayaan dhehe, dhala ma aha, bir waay, bir yaa macdan waay, birna yaanan dhihin, macdan waay. Aad iyo aad u fiican, wax kastaa ku shuban kartaa, kuleel iyo qabow waa ku shuban kartaa. Aadaan u jeclahay markaa banaanaka picnic aadaya tarmuuskaneyta saaxiibkii waay. Shaaha anoo ku shuban ma joogi kari. Marka maanta waa ku shubanaynaa guriga, markasta waa isticmaalnaa. Walaalahay, soo dhawaada. Ilmuhu u fiican yahay, hadduu dhulkaaga dhaco ma jawaayo. Picnic oo kale markaa ku aadid, hadduu lacala ee dhulkaaga dhaco wax noqdo, ma jawaayo, wix ku jiro lee daadana, asa ma jajabaayo, maasha Allah. Aad iyo aadaa u jeclahay, ayagoo dhowr noocaa haystaa, walaalahay. Haddana waxaan gelaynaa dhankii iyo karintii basasheen ayaan jarjaranaynaa.
Basasha iyo baradhada isku siyaa loo jarjaraa. Waxaa la rabaa wax isla eg, isku jaran aan ku dhahay, isku jaran jabiiba ah in meeshaan laga soo saaro. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaaj, waa meeshiinii cunto kariska ahayd. Insha Allah waa isla wadaageynaa wixii oo nafac noo ah, insha Allah. Walaalahay, idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka iyo like-ga aa marna naga baqeelin. Kolley waa mareysaa, iska taabo insha Allahu tacaala. Like-ga noo taabo, meel dheeraa tegeynaa. Channelka hadduu cusub yahay, wuu soo socdaa, wuu korayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waxyaalo badanna insha Allah waa kala faa'iideyn doonaa, walaalahay. Maasha Allah, basashana saasaa cube sidii oo baradhada ah u jarjare aan soo jarjaroyaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Maanta waxaa la rabaa sanuunada iyo shaaha iyo heelka iyo qorfaha xaafadda. Waxaa la dhihi jiray xaafad shanaad ee in xaafad shanaad laga soo carfiyo. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Meeshaana dhinacna dagaala lagu jiraa. Hooyo waxaa la dhahay 10 gacanay leedahay iyo ka badan, 10 sheeyaa la isku wadaayaan ku dhahay. Hoosha way socotaa. Midaa inta uga qeylinaya masqusha gal alisay soo maaha. Meeshaan waxaa lagu arkay yar iyo weyn waa la wada daalan yahay. Cunug hadda hurdo ka soo kacay, adiga weyn markaa hurdo ka soo kacda waaba daalanta, inaa cabaar fadhidaa rabtaa. Marka am tired aa lagu leeyahay. Yaa maasha Allah, gobol badharkii oo stick ah nuskiisa kusoo shubta. Maasha Allah, siliicadeyda badharkaa markasta ka fiican oo pasteurized-ka ah. Maasha Allah, basasheena waxaa la rabaa haddee ani markasta waa idin dhahaa badhar iyo basal la isku dare inaba caadi ma aha. Mukulaashaanitana qeeli banaanka rabaa, wuu qeelinaa nyaawdiisa. Haddaa maqashiin raali ahaada. Ilbaabkana waa xiran yahay. Hallwayga haddii loo deeyana dariska waa kala yaacayaan. Maxaan suubinaa? Sidiis meeshiis lagu qaylinaa. Maasha Allah, basashi waan soo daboolanay. Waxaa la rabaa inay guduud noqoto, inay kaa gubatana lama rabo. Hadda basasha inay isku dhacdo, caramelized ay dhahaan, yacni gaduudato oo maasha Allah dhadhankeeda banaanka iyo carafkeeda uu soo baxo. Weli waxaa u dhiman, walaalahay, waa dabooleynaa ilaa si fiican ay isugu soo dhacdo. Shib iska dheh. Intaa hadda waxaa diyaarsanaynaa ukunti. Ukunta, walaalahay, lix xabo ukuna aan rabaa. Anaga big family weynaa nahay. Haddaa ka badan tahayna ka badanaa karsanaya, haddaa in yar ka tahay haddana inta qiyaastaada adi adaa taqaano. Laakiin maanta ana lix xabo oo ukuna aan ku darsanaya hadduu Alla idmo. Reerka dhan waxaan ku dhahay quraacda waa in laga simaa, yar iyo weyn. Maasha Allah. Caano yar aatif ku siisanay, laagteed inay ahaato qasab ma aha. Caana nooca rabtid aa ku siisanay. Caanaha waxay kaa caawinay ukunta inaysan qaleel noqonin. Haddii hataa cabaar qofkii oo hurdo ku daaho uu soo kaco, ukunta qaleel ma noqonayso. Weligaa markaa cuntada, cunto ma ahee, marka ukunta karinayso qaado fiideeda qaado oo ku dar caano ah. Caanahaas waxay kaa caawinaysaa ukuntaasita inay moist ahaato, aysan qalalin, ee yacni mid ku cunaysa adi ku cunaysa ee noqonin, mid adi aa cunaysa ee noqoto. Maasha Allah, basasha saanaa la rabaa. Weli kastoo weli waxaa usii dhiman inay si fiican usii kartaa la rabaa, insha Allah. Walaalahay, maasha Allah, ani walaaq lemaan joojinaa, walaaq maba joojin kara Ilaahay amarkiisa. Yaa wax yar kalaa kasii karineynaa, kadibna waxaan suubineynaa hoosheena kalaa qabsaneynaa. Waxaan ku dhahay hooyo cajiib waay. Waa kanayd, walaalahay, saasay kusoo baxday. Markii cabaar sii saarneyd gaduudkaasay kusoo baxday. Macaanka markay saa noqotane, baradhadeenina waata way noo soo guduudatay, way noo soo kartay. Qurux keliyaan ku dhahay, shib iska dhe. Iida dhan markaa sas dhahdo, sas gacantay ku tirimsanay. Waxyar parsley oo just qurxin ah oo qalalanaan ku darsada, parsley, kabsar u ekaha, waxyar cusbo ah. Maasha Allah, waxyar oo haddee qabow ma aho, bisbaas yar lagama tagaan waa. Bisbaaskaas waxaa la rabaa hergeb hergeb iyo dhuunta hadda ana hadda way xiran tahay.
Hergab hergabaa iska jira. Qabow markuu imaado iyo markuu sii baxaayo labadaba waxaan ku dhahay shib iska dheh waa hee Dhadhan Xawaash lama iloobaanka. Xaafadda si fiican inaa hurdada looga soo kacaa la rabaa, sidii kaartuunka la fiirsanaa camal. Qiiqa qolka markuu ugu tago carafta inay qofka soo kaco, maxaa la karin waaya la dhaho. Maasha Allah, alaabteeni iska fiirihe wixii fool bilaa quruxda, maasha Allah, sanuunada, badharka, basasha, baradhada, oroomihii lagu dare, maasha Allah. Haddana walaalahay ukuntiyo noo garaacana, korka uga shubeynaa si tartiib ah inay u karto waayo oo qurux badan oo maasha Allah ah. Hore maka walaaqaysid, wax yar aa sugaysaa, wax yar markaa sugto geesaa, haddana waa isdhexgelinay inta ani saasuu biwa, adina saa u karsanaysa aday ku jirtaa, laakiin waxaan jeclahay inay horta kow karto, kadibna waxaa waaye hal mar lee walaaqee dhadhadhadhac ka siinaysaa, maasha Allah. Heehee, iska fiirihee wax fool bilaaya, maasha Allah. Raashinkanayto qof weyn, qof yar, ilmaha kulli, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad uga helayaan. Quraac yaroo kulul oo macaan oo inaba aan caadi ahaan waaye. Waxaa waaye ilmaha nafaqay gelinaya, adiga weyn energy ku siinaysaa, waa maasha Allah. Subaxda alseeda quraac fiican in la cuno muhiim waaye. Waxay rabtaa ku ahaato walaalahay, way noo soo dhammaatay kariskeedii, saanu noogu soo baxay. Qof kasto waxaan ku daray walaalahay qudaar. Qudaartanayto bardhadan culeyska iyo ukuntay kaa dejinaysaa, maasha Allah. Cucumberka walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Weligaa markaa ukun iyo baradho iyo waxyaalaha culculus cunayso, waxaa suubisaa waxyar qudaar ah, fresh vegetableska dhinac ka saara, sidii cucumberka, yaanyo, wax cunle dhinac ka saara. Waxay kaa caawinaysaa gaaskii calooshii wax dhan inay ku dejiso. Walaalahay, kheyr iyo nimcaa isku rajeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.